Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa kormeer ballaadhan oo indhaindhayna ku tegay ceelbiyood ku yaala magaalada Burco, kaasoo fadhiyey muddo 5 sanno ah, islamarkaasna ay waqti xaadirkan ay dib u kicisay wakaalada biyaha ee Burco. Ceelbiyoodkani fadhiyey muddada 5ta sanno ah ayaa waxaa maalgelisay islamarkaasna inuu dib u shaqeeyo ceelkani ku guulaysatay wakaalada biyaha ee Burco. Maareeyaha wakaalada biyaha Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray ceelbiyoodkani, wuxuuna sidoo kale maareeyuhu sheegay inay ku guulaysteen inay kiciyaan ceel 16 oo fadhiyey muddo 3 sanno ah, islamarkaasna ay sidoo kale ay kiciyeen lix mashiin oo ay leedahay wakaalada biyaha ee Burco.
Cid naga caawisa ma jirto. Wakaaladda isule mashiinka bamka. Waxaa kaloo jirta iyagana waxaa noo yaalla afar mashiin imika dayac tirnay oo aan cid naga caawin, anagu aanu kacsanay. Waxaa kaloo jira ceel 16 16aad oo magaalada ka dambeeya oo iyana 2-3 sano ka hor uu ka go'ay bamku, oon maalin dhow ka soo gurnay bamkii iyo kaysinkii oo diyaar oo imika u baahan isagana bam qura in lagu rido. Kan wuu kacay, biyiisuna waa macaan. Waxaana lagu talagalnay ee tusan magaalada wixii ka soo xiga waqooyi, koosaar, shacabka xaafadan Caaqil Yare. Biyahana waanu saaray, taanka wuu noo saarayay. Waxaa kaloo leeyahay ceelkani kaag laga reebi karo markuu loo baahdo ceelasha kale oo keligii aagga loo xidhayo, oo systemkaasaad ka soo reebaysaa marka pressure badan, biyo badan ay jiroon. Waxaasoo dhan kusoo dhawo markaa saacad wasi.
Dhankiisana wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa dhankiisa bogaadiyey waxqabadka uu muujiyey maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco.
Runtii waxaad tusteen dadka inaad wax qaban kartaan. Waxaan ka markhaati kacaya haddaanahay wasiirkii wasaaradda biyaha, intii aad joogteen muddada gaaban ee maareeyuhu joogay in uu runtii ku tallaabsaday tallaabooyin waaweyn isagoo raggiisu la shaqaynaya. Horumar badan baa ka muuqata maareeyaha cusub samayntiisa. Qofkuna isagaa isu haya sharafta iyo karaamada uu ummadda u hayo, isagoo raggii maareeya ku-xigeenkiisa iyo isduwaya agaasimayaashiisa iyo la shaqaynayo, dee ay tiim weerag shaqadu tahay. Haddana hoggaamintu waa wax weyn oo waxa weeye hadduusan maareeyuhu mas-uuliyadda hoggaamineed qaadan, wax badan baa xumaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa iga muuqata maareeyuhu inuu horumar weyn samaynayo. Aqoonta iyo dee waayuha iyo ha kabeen dad badan oo aqoon-yahana ah baan horumar soo kordhin, laakiin waxaa iiga muuqataa inay runtii horumar fiican ka muuqdo. Waxa weeye dadkaagiina waad u shaqaynaysaan, ilaahayna waad ummaddiisii u abuurtay baad u shaqaynaysaan. Wax biyo ka fadil badanina ma jiraanoo ummad looga shaqeeyo axsaan lagu helo. Biyahana si daacada oo ehelnimo ah oo ay mas-uuliyadii ku jirta uga wada shaqeeya. Aad iyo aad baan runtii raalli idinka ahay intii aad shaqada ku jirtaan. Waxaana weeye Ilaah baana abaalkiina gudi doona, haddaad tihiin farsamo yaqaanada, haddaad tihiin madaxdiina kale iyo raggiina tiimka wada shaqaynayaa. Burco idinka idin sugaysaa inaad biyaha siisaan. Tallaabo kasta iyo si kasta oo aan anigu ku awoodana diyaar baan idinla ahay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.